Maanta oo ay tahay 12-kii bishii sideedaad 2026, waxaanu joognaa xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka oo halkan aanu ka soo saarayno war kooban. Sidaad la socotaan, dhowaan wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka waxay bilowday nidaam casri ah oo lagu cusboonaysiinayo rukhsadihii hore ee warbaahineed, ciddii aan rukhsad haysanna rukhsad lagu siinayo. Nidaamkaas waa nidaam casri ah oo dowladda iyo qarankana dhaqaale kaga baxay, laguna doonayo in lagu casriyeeyo rukhsadaha ee warbaahinta la siiyo si casriyeysan. Haddaba wasaaradda warfaafinta iyadoo adeegsanaysa awoodda uu siiyey xeer lambar 71/2025, qodobkiisa 41aad oo ka hadlaya cidda awoodda u leh ruqsad bixinta warbaahineed, waxa uu wasaaradda warfaafintu bilowday oo saxafiyiinta siisay rukhsadda. Rukhsadda kadib ma jirto meelay keligeed xeerka ku siiyey inay wasaaraddu diiwaangelintana qaadato. Saasi daraaddeed dadweynaha halkan waxaan ugu caddaynaynaa oo aan u sheegaynaa, xafiiska xeer ilaalintuna isagoo goobjooga halkan oon ka wada caddayn doonaa guud ahaan labadayada dhinacba, inaan laba uu xeerku uu laba wasaaradda warfaafinta iyo xafiiska xeer ilaalintaba kala siiyey laba qodob. Qodobka bixinta rukhsadda waxaa leh wasaaradda warfaafinta, diiwaangelintana waxaa leh xafiiska xeer ilaalinta, sida uu xeerku dhigayo iyo sidii ay horiba u ahaan jirtay ee ay ku wada shaqayn jireen wasaaradda iyo xafiiska xeer ilaalintu. Marka rukhsadda ay wasaaraddu soo bixiso, waxay u soo diri jirtay xafiiska xeer ilaalinta, xafiiska xeer ilaalintuna sidaas ayuu ku diiwaangelin jiray, saasaanay hay-adda warbaahineed ku noqon jirtay sharci. Haddaba waxaan u caddaynaynaa wada jir ahaan ama annaguna ka wasaarad ahaan aanu caddaynaynaa inaanay jirin meel ay keligeed wasaaradda warfaafintu ku qaadatay labadaa howlood. Halkanna waxaa ila taagan oo isaguna caddayn doonaa xafiiska xeer ilaalinta arrintaa.
Siduu halkan uu ka sheegay agaasimaha guud, waxaanu halkan ka caddeynaya anoo ah Xasan Mooge Cali, agaasimaha waxda diiwaangelinta, inaanu jirin wax khilaaf ah oo ka dhexeeya xafiiska xeelaalinta guud iyo wasaaradda faafinta. Xeelaalinta guud ee qarankuna hay-ad kastaaba ay leedahay doorkeedii shaqo ee ay u siiyey xeerarka dalku, hay-ad kastaana ay gudanayso waajibaadkeedii sharci. Waxaan halkan aan ku caddeynaa inaanay jirin wax khilaafaad ah oo ka dhexeeya labada institution, xafiiska xeer ilaalinta guud ee qarankuna uu leeyahay doorka diiwaangelinta saxaafadda, wasaaradda warfaafintuna ay leedahay rukhsad bixinta. Xafiiska xeer ilaalinta guud ma diiwaan gelin karo ilaa ay ka helaan rukhsadda wasaaradda warfaafinta. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka waxaa siiyey xeerka saxaafadda, xeer lambar 27/2004, kaasoo siinaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka inuu diiwaan geliyo marka ay soo dhammaystiraan rukhsadda ay ka soo qaataan wasaaradda warfaafinta. Waxaa kaloo aanu la socodsiinaynaa warbaahinta cusub ee dhowaan qaatay rukhsadaha cusub inay xafiiska iska soo diiwaan geliyaan si ay u dhammaystirmo sharciyadoodu iyo wixii kale ee lagu sameeyo wax ka beddel.